Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay si rasmi ah uga laabatay islamarkaana ay u joojisay qorshe muddo dheer ay soo waday islamarkaana la hadalhayay, kaasoo la xidhay in gaaska dabiiciga ee dareeraha ee laga soo saaro dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo dhoofiyo dalka Jabuuti, iyadoo loo sameynayo dhuun aad u dheer oo gaadha dalka Jabuuti. Waxaana sababta joojintaasi Itoobiya go'aankaasi ay uga laabatay lagu macneeyey islamarkaana la sheegay in ay timi kadib caqabado dhinaca maalgelinta iyo sidoo kale dib u dhac la sheegay inay ku yimaadeen hirgelinta mashruuca. Go'aankan ayaa lagu xaqiijiyey islamarkaana lagu baahiyey warbixin ay soo saartay Ethiopia Energy Outlook 2025, waxaana taasi muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda tamarta ee dalka Itoobiya, taasoo ka guuraysa damaceedii ahaa dhoofinta gaaska dareeraha islamarkaana ay geynaysay dalkaasi Jabuuti. Waxayna taa beddelkeeda Itoobiya sheegtay in gaaskaasi laga soo saaro dowlad deegaanka loo isticmaali doono gudaha Itoobiya, dalkana aanay dib uga bixi doonin. Ilaa hadda ma cadda sababta dowladda Itoobiya ay uga laabatay go'aankaasi hore oo ay si weyn u soo dhoweysay dowladda Jabuuti. Hase ahaatee, waxaad mooddaa hadda in si weyn ay wax kabedel ugu samaysay dhinaca tamarta dowladda Itoobiya, iyadoo aan la ogeyn xaqiiqada iyo halkay salka ku hayso diidmada iyo sidoo kale ka noqoshada mashruucaasi tamarta dareerta ee dowladda Itoobiya ay ugu geynaysay dhuumaha dalka Jabuuti.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.